Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys. Soo dhawaada daawadayaal. Waa maalin Axadda oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 7da bisha Juun sanadka 2026. Waxaynu eegi doonaa waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Gaar ahaan waxaynu falanqeyn doonaa xiisadaha ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan wadahadalada Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka udhexeeya iyo sidoo kale dagaalka culus ee ka soconaya deegaanada koonfureed ee wadankaasi Lebnaan. Trump oo hadlay goordhoweyd waxa uu shaaca ka qaaday in Iiraaniyiintu iyo Maraykanka hadda ay ku dhow yihiin in ay wada shaaciyaan in heshiis la wada gaaray. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa muxuu noqon doonaa qodobada lagu heshiiyey iyo sidoo kale Iiraan jawaab celinteedii. Sidee ayaad u aragtaa in Maraykanka iyo Iiraan ay hadda ay ka heshiiyaan xiisadii ka taagneyd Bariga Dhexe? Ma mid ay ku guuleysatay Iiraan mise guusha waxa ay raacday dhinacaya Trump? Waa aragtidaada, qaybta hoose ee faalada ayaad igula wadaagi doontaa. Sidoo kale warbixinada daawadayaal aad eegi doontaan waxaa qayb ka noqon doona duqeymo culculus ay Israel ay ka geysatay deegaanada dhinaca koonfurta ee magaalada Bayruut. Xisbullah weli waxa ay leedahay annaga ayaa ku gacan sareyna dagaalka ka socda koonfurta wadankaasi Lebnaan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti fikir ah adinka ayaan idin dhaafi doonaa, qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad iigu reebi doontaan. Fadlanse waxaan kaa codsanayaa in subscribe aad ii saarto barteeda YouTube, muuqaalka sii share gare, saaxiibadaada la wadaag. Waxa ugu yar ee aad sameyn karto waa inaad like gareyso muuqaalkan. Soo dhawaada daawadayaal. Intiinii habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiinii maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in uu soo dhawaaday heshiiska Iiraaniyiinta iyo Maraykanka ay wada gaarayaan. Qodobo dhowr ah ayaa tanaasulaad labada dhinac ay ka sameeyeen, waxaana la filayaa toddobaadkan hadda cusub ee aynu ku guda jirno ee maanta Axadda ay tahay in labada dhinacba ay heshiis ay gaaraan. Balse qodobada dhowr ah oo wadahadalka ku jira ayaa u baahan, ayaa la yidhi, in lasii wado oo miiska wadahadalka lagu sii jaangooyo, inkasta oo ay kasoo hormari doonto, ayaa la yidhi, si gudba in dagaalka Bariga Dhexe xiisadeedii lasoo gabagabeeyo oo dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan sidaasi ay u kala gaashaantaan. Inkastoo meelaha qaar lasoo sheegayo Iiraaniyiintu in duqeymo ay sameynayaan, halka Maraykankuna sidoo kale uu duqeynayo jasiirado dhowra oo ay Iiraan ay maamusho, taas oo labada dhinac ay ku tilmaamayaan mid difaacu nafsi ah. Haddaba daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ayaad iigu dhaafi doontaan. Hana ilaawin inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Wararka ugu waaweyn ee Aljaziira ay arrimahaas ay ka qorayso iyo sidoo kale warka ka soo yeray Trump ayaynu eegi doonaa iyo warbixinadaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday, isaga oo la hadlayay shabakada NBC News ee laga leeyahay dalkaasi Maraykanka, in iyaga iyo sidoo kale Iiraaniyiintu ay ku dhow yihiin in ay wada saxiixaan heshiis lagu soo afjari doono dagaalka Bariga Dhexe. Balse waxa uu shaaca ka qaaday in uu awood iyo cadaadisba uu ku saarayo xukuumadda Tehraan in ay ka tanasisho damaceedii barnaamijka nucleyeerka ee wadankaasi Iiraan. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in aysan xayiraada ka qaadi doonin lacagaha Iiraan ee dibadda ka yaala ama cunuqabateeno hore loo soo saaray oo heshiiskani qayb ka noqon doona. Dhinaca kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada Israel ay weerar xoogan ay ku qaadeen deegaanada dhinaca koonfurta ee Beyruud, iyaga oo ka jawaabaya rasaas halkaasi ay kasoo tuureen ciidamada ama kooxda Xisbullah, kuwaas oo gaaray, ayaa layidhi, dhinaca Israel. Ciidamada Israel waxa ay sheegeen inay ka hortageen laba gantaal oo ay laga soo tuuray dhinaca dalkaasi Lebnaan, kuwaasoo ku jiheysnaa magaalada Jaliil. Warbaahinta rasmiga ee Israelna waxa ay shaaci ka qaaday in gantaaladaasi laga soo tuuray dalkaasi Lebnaan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Iiraan ayaa labaduba waxa ay noqdeen, ayaa la yiri, in ay guddoomaan fariim Iiraan iyo Pakistan ah, kaa oo ka timid ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan iyo sidoo kale warqad ku socotay wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta waddankaasi Iiraan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in dhibaatada dalkaasi Iiraan ee wadaxaajoodka uu yahay in xukuumadda Washington ay tahay cidda ka gaabinaysa mowqifkeeda iyo sidoo kale in sida ugu dhaqsiyaha badan heshiis looga gaaro qodobada hadda laysku hayo. Sidoo kale waxa uu tilmaamayaa jariidada New York Times in Israel ay xoojisay isku dayada ay ku dooneyso, ayaa la yidhi, inay ku basaasto mas-uuliyiin uu ka mid yahay Witkoff, Dhaqdhaqaaqada sirdoonka Israel ayaa hadda sare u qaadma ayaa layidhi, iyagoo isku dayaya in ay fashiliyaan ayaa layidhi wadahadallada u soconaya dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan. Waxa ay dhegeysanayaan iyo sidoo kale iyaga oo sirdoono badan geeyey goobaha sida xasaasiga ay wadahadallada ay uga soconayaan. Aljaziira waxa ay ogaatay ayaa layidhi in uu jiro basaas ay Israel ay ku sameynayso mas-uuliyiinta qaar ee Maraykanka iyo sidoo kale Bakistan oo iyagu ku dhex jira ayaa layidhi sidii ay u ogaan lahaayeen dhibaatada amaba wadahadallada halka ay marayaan. Waa xagaag, arrimahaas waxay ahaayeen, daawadayaal, kuwii ugu waaweynaa dhinacayo wadahadalka dowladda Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka u soconaya. Adiga maxay kula tahay? Trump ma sheegan karaa guul uu ka gaaray dagaalkii uu ku qaaday waddankaasi Iiraan, mise Iiraaniyiintu ayaa iyagoo guul ay arrintan ay u tahay? Waa qodobkeeni dooda ee barnaamijkeeni falanqeynta ee maanta. Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad aragtidaada igula wadaagi doontaa. Waa xagaag, weli waxaad daawanaysaa barteedii channel ee Xasan Aweyse. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube. Markaan waxaynu eegi doonaa dagaal qaraar ayaa weli waxa uu ka soconayaa deegaanada dhinaca koonfurta ee magaalada Bayruut. Israel waxa ay leedahay waxaan maanta duqeyn xoogan ay ka geysanay deegaanadaasi, maadaama rasaas iyo gantaale ay inooga soo dhaceen. Balse si guud waxaynu eegi doonaa khasaaraha rasmiga ee Israel dagaalkan iyo sidoo kale 24kii saac ee lasoo dhaafay dagaalada ay Xisbullah ay kula jirto kasoo gaaray. Ciidamada Israel waxa ay shaaci ka qaadeen in 18 askari ee ku geeriyoodeen waddankaasi Lebnaan tan iyo 17kii Abriil ee lasoo dhaafay. Wasaaradda arrimaha gudaha Israel waxa ay shaaci ka qaadaysaa in uu jiro digniino la bixiyey, kuwaas oo ku saabsan in diyuurado aan duuliyo lahayn ay gudaha Israel ay galeen, kuwaas oo qaraxyo ka sameeyey. Ciidamada Israel waxa ay sheegeen in ciidamadoodii ku sugan deegaanada koonfurta ee Lebnaan inuusan wax dhaawac uu soo gaarin, balse ay ka war heleen weerar xoogan. Ciidamadeyna waxa ay sii wadi doonaan howlgalka waddankaasi Lebnaan haddii dhiig uu ku daadanayo xitaa, ayuu yidhi wasiirka difaaca ee Israel Israel Katz. Wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in howlgalkana la wadi doono ilaa ay Xisbullah laga saaro waddankaasi. Idaacadda ciidamada Israel waxa ay leedahay 18 askari ayaa ku geeriyotay koonfurta waddankaasi Lebnaan iyo xuduudeedii tan iyo markii xabajoojinta 17kii Abriil lagu dhawaaqay. Xisbullah waxa ay shaaci ka qaadeen in ay gubeen mid ka mid a dabaabadaha dagaalka ee ciidamada Israel oo iyadu maraysay magaalada Yaxmar ee deegaanada dhinaca koonfurta waddankaasi Lebnaan. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa sidoo kale waxauu kusoo waramaya in madaafiicda Israel ay ku dhacayeen magaalada Beit Yaxoon ee deegaanada dhinaca Bint Jubayl ee koonfurta waddankaasi Lebnaan. Haddaba daawadayaal, Israel khasaare xoogan ayaa uga soconaya dhinacan iyo sidoo kale Xisbullah meelaha ay ka dagaalanto. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey geerida sarkaal Israa'iila oo ka mid ahaa guutada Guulaani ee koonfurta waddankaasi ee Lebnaan ku sugnayd. Warbaahinta rasmiga Israel ayaa waxa ay sheegtay in sarkaal sare oo ka tirsanaa guutada Igos ee taabacsan Guulaani dhaawac ahaan ugu geeriyooday dagaal culus oo ka dhacay koonfurta waddankaasi Lebnaan. Kanaalka 12aad ee Israel ayaa waxa uu leeyahay tirada iyo saraakiisha ciidamada Israel ee looga dilay tan iyo markii xabajoojinta lagu dhawaaqay waddankaasi Lebnaanba in ay gaartay ilaa iyo 16 askari. Haddaba khasaarahaasi xoogan iyo sidoo kale waxa ay qaranayso Israel ayaa waxa ay noqdeen ayaa layidhi kuwo Israel ay ka yaaban tahay awoodda ay kooxdan Xisbullah ay kula dagaalamayso waddankaasi, gaar ahaan deegaanada koonfurta ee dalkaasi Lebnaan. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa, daawadayaal. Waxaan halkaasi aan doonayna kusoo gabagabeeyey warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar iyo warbixino ay soo kordha si aad u hesho, fadlan waxaad subscribe aad saaran kartaa barteeda YouTube, gambaleelka furo. Adiga ayaa noqon doona qofka ugu horeeya uu soo dhici doona warbixinada iyo sidoo kale muuqaalada aynu halkaani soo dhigno. Tan iyo kulanti dambe, ba saaxiibkeena Xasan Aweys idinkaga tegaya sida ay nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.